Sida laga soo xigtay khubarada caafimaadka, bini'aadan weliba waxa uu u baahan yahay 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Hurdadu waxay muhiim u tahay soo kabashada jirka iyo maskaxda. Hurdadu waa shay qof bini'aadanka uu kaga nasto daalkii iyo tacabkii maalintii, waxayna dheelitirtaa shaqada dareemayaasha jirka iyo neerfaha. Hurdadu waxay leedahay awood soo celin leh, sababtoo ah waqtiga hurdada jirka wuxuu iska difaacaa jirooyinka iyo caabuqyada, wuxuuna hagaajiyaa daalkii iyo soo jeedkii uu dhaliyey. Hurdadu waxay sidoo kale sameysaa inuu jirka uu lahaado caafimaad taam ah. Hormoonada maanka iyo maskaxdana waxay u baahan yihiin hurdo, taasi oo ka saarta daalka, soo celisa firfircoonida iyo feejignaanta. Waxay kale hurdadu ilaalisaa niyadda wanaagsan. Xilliga uu qofka hurdada ku jiro, maskaxda waxay kala saartaa macluumaadkii iyo dhacdooyinkii maalintaasi dhacay, kuwaasi oo lagu kala xareeyo kaydka xasuusta gaaban iyo kan dheer. Haddaba ila daabo dhibaatada laga dhaxlayo soo jeedkii habeenkii. Maxaa isbeddel ah oo jirkaaga ku dhacaya haddii aad dhafarto habeenkii? Waxaa jira hormoon lagu magacaabo melatonin. Melatonin waa hormoon uu jirka soo daayo marka aad meel mugdiya ku jirta, khaasatan marka aad nalka iska damiso, indhahana aad isku qabato oo isku diyaarinayso inaad hurudid. Balse ka waran markii aad habeenkii oo idil soo jeedo, nal uu kugu shidan yahay, shaashaduna aad daawanayso, ma helaysid melatonin, waxaadna halis ugu jirtaa cudurro kala duwan. Hurdada habeenkii waxaa lagu tilmaami karayaa qadka difaaca jirka. Hurdo la'aanta waxaa laga dhaxlaa cudurrada wadnaha, waxaa laga dhaxlaa inaad weydo micnaha hurdada, hurdadu inay kugu yaraato maadaama aad habeenkii oo idil soo jeedid, waqtigii dadka ay soo kacayeen aad adigu hurdayso, taasi oo sidoo kale kugu dhalin karta jahawareer. Waxaad noqonaysaa qof aan diiradda wax saari karin, maqan mar weliba, sida maskaxda in la daboolay oo kale. Dhafarku waxaad ka dhaxlaysaa hilmaan badan, murugo joogto ah, muuqaalka jirkaaga xitaa wuu isbedelayaa. Tusaale ahaan, indhaha hoostooda oo madow noqda, jirka qofka oo daciifa mise noqda mid aan awood lahayn. Dhafarku waxa uu qofka ku keenaa dib u dhac dhanka nolosha ah, taasina waa halis. Daraasaad cusub oo British ah ayaa sheegtay in helitaanka hurdo ku filan habeenkii bini'aadanka ay kordhiso quruxda wejiga iyo soo jiidashadiisa marka la barbar dhigo qofka seexda dhowr saacadood, kaasi oo ay sii jiidashadiisu ay ka yar tahay dhinaca dadka kale.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.